Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ee guddida qabanqaabada 18-ka Mey iyo bahda saxaafaduba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkan waxaanu u qabannay, haddaanu nahay guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, inaannu ummadda u sheegno 18-ka Mey oo ay maanta xafladdii weyneyd ka hadhsan tahay 10 maalmood, inay si diyaargaroobaan oo sida ugu weyn ee ugu wacan ee ugu quruxda badan leh dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobaan. Maalintaa waxaa ka horreeya 10 cishaa inaga xiga. 10-kaa maalmood waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowga iyo dabaaldegga iyo dhoolotuska iyo quruxda iyo cududdeenna taageero inaynu muujinno, inaan loo kala hadhin ilaa maalinta 18-ka Mey ee dabaaldegga u dambeeya uu dhici doono, oo ah maalintii qaranka. Sidaad la socotaan, 33 guuraynu maraynaa maanta. Waa sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray. Waxaad la socotaan in oo intaaba qarankeennu uu horumar iyo dhisme iyo dadaal uu ku jiray. Maantana oo aynu 18-kii Mey ee 33aad aynu joogno, waxaa iminka dadkeennu u badan yahay dhallinyaro 18-kii Mey intii ka dambeeyey, 91-kii intii ka dambeeyey dhashay. Maalin dhoweyd mikrofon baa suuqa lala marayay. Dhallinyarada waxaa la weydiinayey, ma soo gaadheen Hargeysoo dunsan? 70% waxay dhahaan maya, waxaanu soo gaadhnay Hargeysoo qurux badan oo dhisan oo dhalaalaysa. So wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Dadkan waaweynina waxay soo gaadheen iyadaas soonaysa ma yoomalqiyaami baa dhacay, oo guri aanu taagnayn, oo masaajid taagnayn, oo geed taagnayn, oo akhdar walyaabis la baabiyey. Sidaa aawadeed waxbaynu dhisannay, waxbaa inoo dhismay, wanaag baa inoo qabsoomay. Waxa inoo hadhayna midnimo iyo wanaag iyo horumar baynu ku hiigsan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa farriintayadu tahay, annagoo isu dhan, inaa sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ugu ballaadhnayd ee ay ugu xoogga badnayd, in dadweynuhu cududooda muujiyo oo sidaa maayarku sheegay ay noqoto wax ummaddu leedahay 18-ka Mey. Qofka Somaliland jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somaliland necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi, waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somaliland baynu soo afjaraynaa. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dawlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas-uulkii saxaafadda uga mas-uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas-uuliyad ha iska saaro, wanaagga iyo quruxda dalka dadka ha u bandhigo. Qurba jooggeenna dalka jecel ee soo heloobaya wax wanaagsan u gudbiya, muuqaal fiican u gudbiya, quruxda dalka u gudbiya, dhegtooda iyo qalbigooda ka farxiya. Dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee kalena, mid walowba halkaaga, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, arday, dhinac kastaba ha laga dhigo maanta maalin ashqaraar ah. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan inaga heesaha qarannimada inoo soo bandhigayey iyo abwaanadii soo diyaariyey. Waan filaya sanadkan inay wacdaro waaweyn dhigi doonaan haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.